Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee tacadiyada hablaha ama gudniinka fircooniga. Waxaa munaasabadan lagu xuseeyey soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahayeen golaha wasiirada Somaliland, ururada iyo hay-adaha caalamiga ah ee kala shaqeeyay Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland arrimaha tacadiyada ka dhanka hablaha, xildhibaano, ganacsato, marti sharaf iyo shaqaalaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland. Waxaana xuska halkordhigan sanadka loogu magacdaray "Si wadajir aan ugu ololeyno ansixinta siyaasadda gudniinka hablaha". Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee tacadiyada ka dhanka hablaha, islamarkaasina sharaxaad ka bixisay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Marwo Saare Maxamed Xuseen Saare Basbaaso, iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi, Marwo Filsan Xuseen Khaliif.
Diintii awqaafta oo inooga wakiila culimmada Somaliland sida ay isu keen garab taagi lahayd inaynu arrintaa iyadaa aynu hirgelino oo halkii diintu ay dhigtay aynu la dhigno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay, ama hay'ad ha ahaato ama shakhsiyaad ha ahaato ama dawlad ha ahaato, cid walba aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa xuskaasi ka akhriyey fadwo ay culimmada Somaliland ay ka soo saartay gudniinka fircooniga ah.
Fatwo ku saabsan gudniinka hablaha. Kow, in gudniinka habluhu ee sharciga ah yahay mid waajib ah, iyada oo loo gudayo qaab waafaqsan shareecada Islaamka, sida ku cad nusuusta iyo madhabta Shaaficiyada ee lagaga dhaqmo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, waxaa xaaraan ah oo dembi ah gudniin kasta oo aan waafaqsanayn ama khilaafsan gudniinka sharciga ah ee kor ku xusan, kaas oo dhaliya ama keena googooyn, toltolis, sida gudniinka fircooniga iyo wixii la mid ah. Saddex, gabadh kasta oo la kulanta gudniinka fircooniga ah waxay yeelanaysaa magdhow ku salaysan hadba intuu la eg yahay dhaawaca ama gaboodfalka loo geystay. Afar, qof kasta oo ay ku caddaato inuu ku kacay gudniinka loo yaqaano fircooniga waxa uu mutaysanayaa ciqaab ku salaysan hadba intuu la eg yahay gaboodfalka uu geystay. Fatwadan oo ka soo baxday wasaaradda, islamarkaana ay ka feejignaadaan in ay cid kale ka qaataan fatwo aan waafaqsanayn ama aan ogolayn Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday ururada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland kala shaqeeya arrimaha ka dhanka tacadiyada hablaha, oo sheegay inay wasaaradda kala shaqeyn doonaan arrimaha lagu xakameynayo tacadiyada ka dhanka hablaha. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay Doctorisa Adna Aadan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, Shukri Xariir iyo ganacsada Cali Xasan oo dhinacoodu tilmaamay inay habboon tahay in la dabar jaro adeegsiga gudniinka hablaha.
Waxaynu nahay ummad muslina, waxaynu ka mid nahay qaarad ballaadhan, ummado badan oo diinteenna inala wadaagta, oo sida aynaguba gabdhaheenna u jecel lahay, wanaagooda u jecel lahay, caafimaadkooda u jecel lahay, mustaqbalkooda u jecel lahay, iyaguba u jecel.
Dee oo uu haysto ceeb inaanu inan gudan guursanin oo hooyadii ku raacsan tahay oo aabbihii ku raacsan yahay, suuragal inoo noqon maysa. Dee dad yahoy, waxaa u baahan nahay inaynu runta isu sheegno oo aynaan xafladaha un isugu imanine, ay xaqiiqadu noqoto in faamiligu gurigu ka xoroobo. Inuu anigu saddex hablood baan leeyahay, saddexdayda habloodba way ka xoroobeen maanta gudniinka.
Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Caliil Cabdilaahi Axmed, oo munaasabadaasi bayaan ka jeediye ku saabsan tacadiyada loo geysto hablaha.
Marka maanta waynu helinay hablaheennii, waynu helinay. Waxaan ugu helinay ugu horeyn inaynu sharciga Ilaahay waafajino subxaana wa tacaala, mar labaadna inaynu xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba aynu arrintaas iyo gudniinka foosxun fircooniga ah u aragno inuu yahay gudniin arxandarro ah iyo fal arxandarro ah oo ku dhacaya hablaheena.
Ugu dambeyntina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hindo Jaamac Xirsi Gaani, oo khudbad ka jeedisay xuskaasi ku taxalluuqday arrimaha tacadiyada ka dhanka haweenka.
Maadaama oo aad garateen wixii aan diinta ku jirin inaad ummadda gaadhsiisaan, gudniinkuna uu ka mid yahay, khaasatan ka fircoonigahay, mid aan diinta meelnaba ka soo gelin. Walaalayaal, idin leeyahay oo aan idinku adkaynaya in aynu horta noqono Islaam dhaba, maadaama aynu dad muslimiina nahay oo marnaba diinteenna aynan kalsooni darro ka muujin. Diinteennu waa diinta aan qabo inay qof kastaba xuquuqdiisa ilaalisay. Waxaan moodaa inaan aad diinta ugu dheeraaday, waxaanan qirayaa Inay diin nasteexa a tahay idina waad ila wada ogtihiin. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaynu gaadhnay maanta meeshii ugu sarraysay. Aad iyo aad iyo aad baan culimada mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay nala meer mariya shuruucda, xeerka nala soo saara. Qofkii waxa weeyaan jini ninkii keenaa qaba baa la yidhi, qofkii jara inanta ee tolaa kaasaynu wada ilaalinaynaa. Waxaynu samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo guddi hoosaadyo aynu xaafadda ka samayno. Ka wasaarad ahaan waxaanu u kuurgeli doonaa dhaqamada meelaha dhowdhow ka socda iyo kuwa meelaha dhaadheer miyiga ka socda intaba. Insha Allahu waxaanu ku ballan qaadaynaa oo aanu ku dadaalaynaa inaanu dadaal dheer u galno inaanu guud ahaanba bulshada reer Somaliland gaadhsiino samafalka, wanaagga iyo nasteexa. Wax allaale iyo wax kasta oo iyaga dhibaato ku ana aanu si cad isu hortaagno insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad ka hadlaysay tacadiyada ka dhanka haweenka, islamarkaasina ka sheekeynaysay sida loo xakameyn karo. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.